Horta waa mide Somaliland sida caalamku ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaaliya ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in haftooda dib loo eego. Way ka soo waadday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah, malaha hadday nuclear hayaan Somaliland way ku dhufan lahaayeen carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. 9 shir baa la galay oo wadahadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey labadii u dambeeyeyna is afgaran waa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalidii Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoy qaato iyo wax kastoy nagu kacdo, taana waan ku celinayaa. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala badayay gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilaan iyagaa yidhi annagaa nimankan xukunana soo mariye 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamka aan u sheegaynaa waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa qoladaa Talyaanigu gumaysan jiray. Waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaarsanno, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqonno. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasaderka ninkii Hargeysa joogay kansularka ahaa ambasader buuxa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhagabarjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsoole kuwa hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka karaynaya dowlad kasta dowladaha waa kee horta Banaadir ma xukumo ama isweydiin leh.
Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waaya laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku soo deynaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo
Oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga,
Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku haddee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtarinayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtuu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba wakhti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdana waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahiryaala doorashada aynu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga laga waa xagga kale.